Nabad daawada, waxaan ahay Liibaan Maxamuud Sheekh oo idinla socodsiinaya warka habeenay Mustaqbal. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana guddoomiyaha loo doortay Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale ku laabtay Jowhar oo ay ka socoto ololaha doorashada Hirshabelle. Brofesor Shariif oo maanta shaacin uu yahay musharaxa xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay deeq loogu talagalay dadka ay saameyn daadadka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey dhinacyo uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee Mustaqbal. U diyaar garooba daawashada warka oo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan, waa 4ta bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo ay ka socoto ololaha doorashada. Shariif Sheekh Axmed oo Jowhar tegay 1dii bishan aan ku guda jirno ayaa dib kaga soo laabtay isla maalintii ku xigtay, waxaana halkaa uu kula soo kulmay dhinacyada siyaasadda Hirshabelle, gaar ahaan duubabka dhaqanka. Waxaana kulamadii uu la qaatay duubabka ay ahaayeen mid la isugu soo dhaweynayay odayaasha dhaqanka beelaha oo kala aragti duwan dhinaca doorashada iyo sidoo kale hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar, waxaana halkan loogu soo dhaweeyey sidii hore oo kale, iyadoo uu sheegay in ujeedada halka uu gaaray tahay dhamaystirka nabadeynta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ka dhex jira arrimaha doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sheekh Shariif ayaa lagu wadaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jowhar in sidoo kale kulamo uu la qaato madax dhaqameedka iyo sidoo kale sii hayaasha madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama muddo xileedkooda uu dhammaaday. Brofesor Shariif ayaa maanta shaaciyay inuu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse ayaa ka waramaya.
Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan kusoo bandhigay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xafladdu ay goobjoog ahaayeen odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa musharaxa lagu ammaanay inuu isku soo taago ka mid noqoshada baarlamaanka soo socda. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa Brofesor Shariif u muujiyey dhiirigelin iyo garab istaag, iyagoo guul iyo waxqabad u rajeeyey.
Waxaan isleeyahay inta aan ka aqaano ama aan ka arkay, waa nin asluub iyo akhlaaq u dhashay, waa nin ka yimid guri diineed iyo golo degan, waa nin uu soo tababaray aabbo fiican oo jiko diineed ka yimid, oo nin Axmediya ah, oo reer Xaaji Yuusuf ah, oo reer Macalin Nuur ah, oo gurigii noocaasa ka yimid. Waxaan isleeyahay waa ku habboon yahay, hadday tahay dhinaca diinka, hadday tahay dhinaca asluubka iyo hadday tahay dhinaca waxbarashadaba. Intaas waxaan ugu sii darayaa, intaa Shariif ka aqaano, waa nin kelmadiisa saara meesha munaasabka ku ah. Dadka dhacdhaca ma ahan inta aan ka aqaano. Intaas hadduu yahay, wuxuu astaahilaa in la doorto.
Waxa weeyaan maanta wuxuuna tusay wax aad iyo aad qalbigeena u ruxay fogtii u horreysaba oo ay ahayd xaafadaheenii baad moodid inay duntay, inuuba hadda dhisayo, maasha Allah. Marka intaa inta kasii dambayso kasii kaydsanba aad baan usoo dhaweynaynaa 100%. Waxaanu leenahay kaydka u dambeeyana Ilaahay hoosii fududeeyo. Marka walaalle waa ku soo dhaweynaynaa, inta aqoon-yahamada kalena waa soo dhaweynaynaa.
Waxa weeyaan annaga waxaana deeqa haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana deeqa isku duubni, isku magac, beelbeel ma kala lihin, qabiil qabiil iyo jufo jufo ma naqaano. Reer Xaaji Saleebaan waa Xaaji Saleebaan, ma fahmi?
Waxaan leeyahay cid kasta oo wax oo rabta in la matala, ciddii ku habboon oo beri ka bisabata bixin karto oo dhihi karta dadkan xaquuqdiisii anaa u taagan, waa in hadda shacabka reer Xaaji Saleebaan si guud ay soo xushaan oo ay maantaas ay saas u yidhahdaan. Waxaa kaloo la rabaa haddaan anagu aan la nimaadno hoggaan wanaagsan, waxaan horumar u yeelaynaa ummadda Soomaaliyeed ee aan la wadaagno siyaasadda nagala dhaxaydo. Haddii aan ku darsanno nin aqoonyahana, waxaan noqonaynaa hormuud. Haddii aan ku darsanno nin aan hogaamiye ahayna, waxaan noqonaynaa ratiga tulufka yaqaana baadiyaha orta lagu daba xidhaa asagaa geeya gurigiis. Waxaan noqonaynaa rati tuluf yaqaana oo anaguna keena lagu daba xidhaan noqonaynaa. Waxaan leenahay nin aqoonyahana oo waddada loo socdo oo na gaarsiin kara madaxweyne waa in beesha reer Xaaji Saleebaan xildhibaannimo u soo doorataa. Shariifna waa soo dhaweynaynaa, waa ku taageersannahay.
Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan ayaa bulshadii xafladda ka qayb gashay waxa uu ballan qaaday isbeddel, isagoo ka codsaday in qabashada xilka xildhibaannimo lagu taageero.
Waxaan ahay oo aan rabaa inaad iga fahamtaan nin walaalkiin ah oo raba inuu idin mathalo, Soomaalina mathalo. Waxaan ahay qof idin deeqa, Soomaalina deeqa. Xaaladaha aan caadiga ahayn waxaa looga bixi karaa xeelado aan caadi ahayn. Marka dad badan ayaa macnaheedu i weydiiyey. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa xaalado aan caadi ahayn marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, marka la fiiriyo xagga siyaasadda, marka la fiiriyo xagga amniga, marka la fiiriyo xagga bulshada. Waxaan ku jirnaa xaalado adag oo aan caadi ahayn. Ma dhici karta marka xaaladahaas aan caadiga ahayn in xal fudud oo caadiga loo helo, ma dhici karto. Waxay u baahan tahay in loola yimaado xal caadiga ka baxsan. Xalka caadiga ka baxsanna wuxuu ka imaan karaa maskax caadiga ka baxsan. Siyaasadda Soomaaliya maantay waad la socotaan siday tahay. Wax badan kama aynaan durkin xilligii dagaalada sokeeye ay jireen, yacni dagaalada sokeeye xilligii ay jireen oo waddanka ay hogaamiye kooxeedii ka talinayeen, wax badan lagama durkin. Dowlado ayaan helnay, ilaa afar dowladood ayaa isbedbeddeshay, laakiin dadka mathala shacbiga Soomaaliyeed baarlamaanka ku mathala iyo fakarkoodu kama foga midkii jiray intii dagaalka sokeeye lagu jiray. Sidoo kale shacbiga Soomaalida fakarkiisa iyo hankiisu kama durkin weli intii lagu jiray dagaalada sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxay abuureen dhaqan iyo usluub uu yacni hirgeliyey dagaaladii sokeeye ay hirgeliyeen, sidii ayaanan weli u dhaqmaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel ijtimaaci ah, isbeddel bulsho, siyaasadeed, dhaqan dhaqaale ayaa loo baahan yahay.
Cabaas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Cabaas. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya waxa ay maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay deeq loogu talagalay dadka ay saameyn daadadka. Samsam Maxamed Cali ayaa tafaasiisha warbixintan ambaqaadeysa.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir si rasmi ah ugu wareejisay deeq gargaar ah oo ka timid dowladda Masar. Deeqdan ayaa waxaa wasaaradda ku wareejiyay safiirka dowladda Masar u fadhiya gudaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay deeqdan, waxa ayna sheegtay In loogu talagalay in lagu garab istaago dadka ay daadadku saameeyeen ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan la wareegnay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Aan kala wareegnay safiirka iyo generaalkii safaaradda dhammaan dowladda Masar afar konteynar oo halkan yaalla, raashiin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay COVID-19-ka ayaan kala wareegnay. Xaaladda taagan darteed, dhibaatooyinka haysta dadkeenna ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan, waxaa raacaynaa faritaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna faray inaan la qaybsanno dadkeenna waxa aan hayno ka wasaarad gargaar ahaan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan hortiinna ugu wareejinno, annagoo soo dhammaynay wax walba broseskii jiray wasaarad gargaar ahaan gobolka Banaadir, si loogu maareeyo xaaladaha taagan. Gudoomiye Basma, waxaan jecelnahay inay gaarto intaan yar meeshii mudnayd, haddii Allah awoodda leh ogolaado, oo aad soo gudbisaan xaaladaha sida ay kala yihiin. Waxaan soo raacin doonaa teendhooyinkii, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waxaan soo raacin doonaa 11-ka bisha sagaalka markab, sagaalka konteynar oo halkan soo gaari doona oo timirta ah oo loogu talagalay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, insha Allah. Soomaaliyey, aan ducaysanno, Ilaahay tala saaranno, dadkeenna nugulna aan la qaybsanno xanuunka. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, oo deeqdan kala wareegtay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayaa sheegtay inay ka mahad celinayaan deeqdan ka timid dowladda Masar, waxayna sheegtay in dadka ku dhibaataysan magaalada Muqdisho la gaarsiin doono.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee u horeysa wasiiradda agabkana lagu wareejiyey. Xilligii la taagan yahay waa xilli adag ee dadka ku nool magaalada Muqdishona ay ku jiraan xilli roobaad oo aad u culays badan, roobka xaaladiisana la ogyahay, degmooyinka gobolka Banaadirna bulshadii ku nool ee dhibaato badan ka soo gaartay. Mudan wasiir, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa dowladda Masar oo xilliga ay soo gaarsiisay agabkan COVID-19 iyo raashinkan oo xilli loo baahnaa uu yahay, iyagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaa dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay xaaladaha adag ee hadda lagu jiray, ee dadkii anbabixiyey, garab nagu siiyey. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, Soomaaliya aan isku gargaarno, aan u wada istaagno dadkeena Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Mar walbaba dadkeena annagaa u taagan inaan wax u qabano. Wasaaraddana si wanaagsan ayay nala shaqaysaa, hooshii adag ee nala qabatay iyadana aadaa ugu mahad celinaa. Wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, amaamiirta uu bixiyey maamulka gobolka Banaadir sidoo uu u garab istaagay aadaan ugu mahad celinaa. Qof walba muwaadan Soomaaliyeed ama qof kastoo mas-uula, waxaa mas-uul naga saaran bulshadaaniiti. Aadaan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka. Mudane wasiir, raashinkan iyo daawadaaniiti dadkii loogu talagalay way gaarayaan, iyadoo dukumentina wuu kusoo gaaraa masiibooyinka ka dhacay degmooyinka, sidoo u dhacay, siday u kala culays badan yihiin iyo qaabkii loo bixinayaba. Wasaaradda goobjoog ayay ka noqonaysaa, waana idiin soo gaarsiinaynaa. Aadaan idinkaga mahad celinaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan oo maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyn ayaa ka warbixiyey kulamo uu la qaatay dhinacyadii uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa xogta warkan ambaqaadeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa maalmahani waxa uu ku suganaa magaalada Muqdisho. Inta uu joogay Muqdisho waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin safiiro Soomaaliya u fadhiya dalalkooda, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku aadan horumarinta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha shaqo iyo xiriirka dowlad goboleedka Hirshabelle, loogana jawaabo baahida ay qabaan dadka ku nool deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo saameyn xoog leh uu ku yeesho fatahaada webiga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxauu ka warbixinayaa dhinacyadii uu la kulmay inta uu ku suganaa magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa laba arrimood oo aan u tegey meeshaas. Waxaan isleeyahay arrin waxay ahayd arrinta aad u danaynaysaan ama dhegtu ay u taagan tahay oo arrimaha siyaasadda ah. Arrinuna waxay ahayd in bal maaragtay qolooyin xagga safaaradaha iyo mashaariic iyo talooyin ceeladhaanteennu ay toos u gaari weyday inaan fadhigooda ugu tagno. Haddaan ku hormaro dhinaca siyaasadda, waxay ila tahay ma rabo inaan warkayga dhammaantii aan saxaafadda ku sheego, laakiin madaxda federaalka noocyaheeda kala duwan waa iyaguna sida aad arrintan aad maaragtay isha ugu haysaan isha ugu haysay intooda badan waa is soo aragnay.
Magaalada Beledweyne weli waxaa ka muuqda saameynta ay ku yeela Magaalada Beledweyne weli waxaa ka muuqda saameynta uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana weli dadka ku nool ay dalbanayaan in laga jawaabo baahiyahooda ku aadan waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay ugu noolaadaan deegaanadaasi si nadboon oo walwal la'aan ah. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Guud ahaan daawaday warka habeeney Mustaqbal TV ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Anigoo Liibaan Maxamuud Sheekha idiin waramay, intaa ku kulmi doona war ceenkan oo kaleenta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.